بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ربي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, waxdahu laa shariika lah, keligii. Ilaaha Muxamed inooga dhigay rasuul, inoo soo diray, udgoonaha Muxameda sala allahu calayhi wasalam, rabbigaasaa mahadle aan ku mahadinaynaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Dadow, haddaad isku daydaan nimcadaha Rabbi inagu galladaystay uu ini siiyey in aad tirisaan, laa tuxsuuha, tiro koobi kari maysaan. Halka nimcod, wain tacudduu nicma, Ilaahay nimcad quraatu sheegay, halka nimcad sheeg tiro kari maysid. Imsaa kusii jirta faa'iide iyo khayr. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yucaddu walaa yuxsaa. Wa afdal nicmana waa maxay? Nicmat lislaam, inuu Ilaahay muslim uu kaa dhigay, uu ku waafajiyey diintiis. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la rabo diintu alla fahansiiyaa, islaamka ayuu fahmaa, islaamku ku faanaa, waa qofkii alla maarata khayr la doonayo. Ka kalese adduun baa la siiyaa, adduunkaasuu muddaba ordaya, adduunkaasuu jecel yahay. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Aakhira wax uu ku leeyahay male, adduunkaa u muddaba ordaya. Idan afdal nicma wa akbar nicma waa nicmat lislaam, nimcadda islaamka weeyaan. Weliba inuu Rabbi ku sii waafajiyey uu kaa dhiga muslim tukada. Dad badan baa maanta islaam sheeganaya oon tukanayn, taasina waa nimcad aan la koobi karin. Ayuha alikhwa, waxaanu iskortaagi doonaa khamiis dhaaf saan soo sheegnay qisasu saxaaba, suwar xayaati asaxaaba, ama suwar min xayaati asaxaaba, ama rijaal xawla arasuul sala allahu calayhi wasalam. Raggii nebiga is agtaagay xaq badan bay inagu leeyihiin. Raggii nebiga difaacay calayhi salaatu wasalaam ee dacwadan ka xambaaray oo ummadaha gaarsiiyey xaq badan bay inagu leeyihiin. Aqala shay inaan baranno wey ragga, waa inaan baranno, wax kale oon qaban karno male. Magaacdooda inaan aqala shay aan xafidno oon isku eekaysiinno ayay xaq inagu leeyihin, aqala shay weeyaan. Waxaan isku dayaynaa khamiis dhaaf inaan saxaabi aan soo qaadanno, marba aan saxaabi soo qaadanno. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sida xidigahaasoo kale oo iftiin badan yihiin. Kaad akhridiisi taariikhdiisa waxaad odhan ka kale uu ka daran yahay, midba mid buu ka daran yahay. Inigu bilaabi maayo ragga aad garanayseen, Abubakar Sadiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaa waad ka daasheen, aad baad u taqaanaan. Inigu bilaabi maayo ragga aynu garanayn baan wax iniga tataaban. Kolba saxaabi baanu soo qaadan intii wakhtigu inooga saamaxayo. Hadafka weyna waa maxay? Waa inaan ku dayanno raggaa. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii qoom isku eekaysiiya Iyaku ka mid yahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimid, acraabiya badowa. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, markaan guriga joogo een ku arkayn waan kuu soo xiisaa buu uhi. Nebi Allow, nebiga ilaah, xilimaad arki, xilimaad arki, xilimaad arki. Markaan ku arkana waan degaa, nebi Allow, waan farxaa. Nebi Allow, waxaa i murug gelinaya in qiyaamaha adiguna aad jannada jannaatulfirdows alaclaa aad geli, aniguna meelaha soke aan geli, meelaha yara hoose oon ku arkayn rasuulkii Ilaahayow. Ilaahay waxa uu soo dejiyey aayad qur'aan ah oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ninka dadkaa raaca wanaagsan, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ilaahay waxa uu leeyahay ninka dadkaa raaca ee isku eekaysiiya kuwaasi macooga ayuu yahay, kuwaa macooga ayuu yahay. Nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii, waxa uu yidhi: aayaddaasaa igu soo degtay xalay, haddaad isku eekaysid dadkaa wanaagsan iyo ka macoogaa tahay. Ambiyaadii, saalixiintii, Ilaahay fadligiisa waasic weeyaan. Haddaad jeclaatid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo isku ekaysiisid oo dacwadiisa aad ku dadaashid oo sunnihiisa aad ku dadaashid, Nebi Moxamed baa lagula soo xashiray. Almar'u maca man axab, qofku dadku jeclaadaa lala soo xashrinayaa, dadkaasaa lala keenayaa. Haddaad jeclaatid raggan gaalada ee diinta islaamka ah ka fog, kuwaasaa lagula soo xashri. Qaar baa ku tasbiixsada magacooga subaxdii walba, eega heesihiisa, ku soo toosa, ku seexda, taswiirtiisa gidaarka gidaar walba ugu dhejisan yahay, garankiisa uu ku wataa, laabtiisa uu ku heesteed ugu jeceshaha hebel iyo heestiisa caynka ahay. Khatar wuxuu ku jiraa kaas in lala soo xashrinayo kuwa. Asxaabtu waxay yidhaahdeen hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad baan ugu farxnay, maxaa yeelay kullunaa waan jecelnahay nebiga Ilaahay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waan jecelnahay yidhaahdeen, raggaana inaan jannada aan la galna waan doonaynaa. Idan waxaan uga jeednaa hadafkeenu waa in raggaa laysku eekaysiiyo. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Tashabbuh bas isku eekaysii noqon kari mayno. Yacni saxaabigaan caawa soo qaadanayno 100 meelood marka noloshiisii loo dhigo meel ahaan baan ka soo qaadanaynaa, in yar jihaadkiisii ayaan ka soo qaadanaynaa. Saxaabigan markay culummadu ay wasfinayaan, tilmaamayaan, waxay yidhaahdaan kaana ashcatha akbara, mid boodhaysan buu ahaa, jidhkiisu yaraa cawlan yahay, timihiisu ay saliid iyo ka muuqan, dhaldhalaal iyo qurux ayna ka muuqan ayuu ahaa. Da'iila aljism, jidhkiisu aad buu daciif u ahaa, suuradayso, jidhkiisu aad buu u dhubnaa. Macruuqa alcadm, lafihiisu aad bay u yaryaraayeen, indhihiisu way godnaayeen, way dhaadhacsanaayeen. Indhaha qofka markuu qofku uu eego saxaabigaas waxay leeyihin aad uma sii eegi jirin, hore aad uga jeesanaysa. Yani waxaa jira qof qurux badan oo la sii yara sheekaysan, indhahaagu la sii yara macaansan oo haye warano, qof qofna horaad uga yara. Marka saxaabigan oo kale waxay ku tilmaamaan ragga mu'arikhiintu, yacni qof ay indhuhu ay aad u sii eegin, hay ma fiican tahay, maca salaama, radia allaahu canh. Laakiin wuxuu ka soo baxay madarasadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Moxamed ragguu soo saaray maxaad u malayn? Nin geesiya ayuu ahaa. Keligiiba waxa uu dilay 100 gaal buu dilay keligii, madfac kumuu tuurin, waa seef. Weliba wuxuu ku dilay mubaarasa, isku soo bax, ii soo bax. Mid baa u soo baxa wuu jiifiyaa, mid kalea u soo baxa jaanta ugu laaba, mid kalea u soo baxa wuu mid mid, radia allaahu canhu. Iska daa kuwa uu dagaalada dhexdooda uu ku dilay, 100-kaa nin mid mid bay ugu soo baxayeen. Innahu alkamiyu albaasil, waa ninkii geesiga ah.
Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh isaga oo ragga asxaabta ragga qaarkood la hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi: war ninkaas ciidamada madaxa uga dhigina, ciidan ha u dhiibina, hogaamiye ha uga dhigina. Maxaa dhacay Cumarow? Dib u soo noqodba ma yaqaano, siduu u sii wado ayaa ciidanka la marin. Yani xarbigu wuxuu u baahan yahay dagaalku tagtiig, inaad mararka qaarkood dib u soo oradid, dhinac u jeesatid, waxbuu u yara baahan yahay. Ma yaqaano, waa geesi, hore umuu yaqaana isagu, radia allaahu canh. Maad garateen saxaabiga? Innahu Albaraa ibnu Malik Alansaari. Albaraa ibnu Malik waa saxaabiga la yidhaahdo. Waxay walaala yihiin Anas ibnu Malik. Waad maqasheen ma axaadiista can Anas? Anas bay walaala yihiin, ninkii nebiga u shaqayn jiray Anas, ninkii 10-ka sano nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam ayay walaala yihiin. Baraa baa la yidhahda, barta saxaabiga Baraa ibni Malik Alansaari. Ansaar buu ahaa. Saxaabta waan garanaynaa, Ansaar iyo muhaajiriin bay ahaayeen. Ansaartu waa kuwii reer Madiina nebiga soo dhoweeyey ee u nusreeyey calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintuna waa kuwii Maka ka yimid ee soo baxsaday, la soo eriyey, xoolahoogii iyo lacagtii iyo guryahoogii iyo sharaftoodii iyo wax walba Maka kaga yimid, Ilaahay dartii u baxay ee Madiine tega weeyaan. Saxaabigan muxuu ka mid ahaa? Ansaartii nebiga soo dhoweeyey ayuu ka mid ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Qisadiisa haddaan idhaahnaha ka sheekaysaan, wakhtigii inoo saamixi maayo, waad daalaysaan, anna waan xabeebsan, culummada waa inagu xanaaqayo, masaajidka waana laga xidhi, wakhtigii inoo saamixi maayo. Qisadiisu waxay bilaabmaysaa saacadihii ugu horeeyey uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhintay ayay bilaabmaysaa. Markuu nebigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, nebiga kuma salliyaysaan, ma maqlayo salliga, yacni salliga nebiga waa la badiya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu wafaaday, rag badan oo asxaabtii nebiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa diinkii islaamka ka baxay, way gaaloobeen. Waxay le khalaas, Maxamed hadduu dhintay, diintiiyaa ayaa ku hadhay oo difaaci oo khalaas. Rag badan baa iska gaaloobay oo diintii iskaga tegey. Rag badan zakadii bay diideen inay dhiibaan, zake ma bixinna yidhaahdeen, nebigaa naga qaadi jiray nebiga. Dad badan ayaa diinkii islaamka qaar ba rumaysan waayey, waxay u haysteen Maxamed inuuna dhimanayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu dhintay way rumaysan waayeen, way iskaga tegeen diinkii. In yaroo reer Maka ah, in yaroo reer Madiine ah, in yaroo reer Daa'ifa ayaa ku hadhay. Dad badanoo ayaa ka tegey. Khilaafadii waxaa loo dhiibay arrintii muslimiinta Abubakar Sadiiq baa loo dhiibay. Abubakar waa ninkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iimaanka ummaddayda oo dhan haddii kafad la saaro, Abubakar iimaankiisana kafad la saaro, waxaa quwadaan lahaa, xoog badan lahaa kafadda iimaanka Abubakar. Radi ma burnayn, buurniha u qaadan inuu ku qaadanaya meesha. Saxaabi dhooban buu ahaa, aad u dhuuban ayuu ahaa radia allaahu canh, laakiin iimaan buu hayey, iimaan buu hayey. Wuxuu odhan jiray: ayanqusu ddiinu wa ana xay, diinkumuu naaqusmi aniga oo nool. Waa u fikri jiray, wallaahi diinka inaan meel walba gaarsiin, wallaahi kuwii zakada diiday inaan ku qasbay inay zakada bixiyaan, wallaahi kuwii gaaloobay inaan diinka ku soo celin ama aan la dagaalami. Radia allaahu canhu, iimaankiisaa weynaa, hamigiisa ayaa caalamka oo dhan ayuu ku fikirayay radia allaahu canhu. Abubakar Ilaahay waa sugay, iimaankiisiina waa xoojiyey. Rag badan, ciidan badan, 11 ciidan ayuu diyaariyey oo muhaajiriintii iyo ansaartii ka kooban. 11-kaana wuxuu u sameeyey rag hoggaamiye ayuu u sameeyey, calanna waa u dhiibay koox walba si ay u dhaqaaqaan Oy ugu faafaan adduunka, uga faafaan, oy dadkii diinta ka tegay diinta ugu soo celiyaan, dadkan islaaminna ay u soo islaamiyaan, ay u dhaqaaqaan, ayuu 11 ciidan diyaariyey. Waxaa ugu darnaa dadkaa gaaloobay, ugu dhibaato badnaa, uguna tiro badnaa kuwa la yidhaahdo ree Bani Xaniifa ayaa ugu adkaa. Waa Musaylamatu lkadaab. Baad maqasheen Musaylama? Waa ninkii nebinimada sheegtay, kooxdiisii weeyaan. Ka soo dhex baxay, wuxuu idhi anaa nebiya. Qabiilkiisii iyo tolkiisii iyo dadkii buu yidhi, maxaa kuwa inagu wata ree Mudar iyo waa nebiga calayhi salatu, reer Bani Haashim maxaa inagu wata? Maa nebi gaal anaa nii soo baxay, rumeeya, iraaca aniga maarata. Quwad buu yeeshay, ciidan buu yeeshay, raggaasaa ag taagan. Marka raggaasaa ugu daran. Waxaa ciidan u haystaa 40,000 oo min ashaddi almuxaaribiin, raggii dagaalka yaqaana kuwii ugu adadkaa ayaa ka buuxa meeshiis. Dadkaasi badi waxay u raaceen qabiil ahaan bay u raaceen, ee ma rumaysna inuu nebi yahay, ma rumaysna. Way garan inuu beenaale yahay, qur-aanna in lagu soo dejin bay garanayaan, khuraafaati inuu yahay. Mid baa waxa uu lahaa: ashhadu anna Musaylama kadaab wa Muxammadan saadiq. Waxaan qirayaa inuu Musaylama uu yahay kadaab, beenaale ah, Muxamedna inuu yahay saadiq. Laakiin kadaabu Rabiica, ninkan oo reer Rabiica oo isku qabiil nahay oo beenaale aan aqaano ayaan ka jeclahay min saadiqin Mudar, nin reer Mudara, waa nebiga ayuu ujeedaa, oo run sheegaya. Ninkan aniga iga xigeen beenaalahan iska raaci buu leeyahay. Yacni qabiil iyo tacasub iyo waxaasay u raaceen. Islaamku waxaasuu ummadda ka maydhay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ka reebay qabiil iyo casabiya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inigu wanaagsan, inigu khayr badan, inigu laandheeraysan waxa weeyaan ka inigu cabsida badan. Ma aha ree hebel baan ahay, ree hebel baa khayr badan, kuwaana nebigii maaragtay galaa male. Akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiil qabiil Ilaahay uga dhow ma jiro, waa la ka cabsi un. Ciidankaas waa laga hortegayaa. Ciidanka loo diraba uu Abubakar u diraba way soo jebiyeen. Waa 40,000 ciidan alla ciidanka ay u diro Abubakar Sadiiq u diro way soo jebiyeen ninkaas Musaylama. Ciidankii ugu horeeyey ee loo diray Cikrima ibnu Abi Jahl ayaa waji Musaylama soo jebiyey. Ciidan kaluu u diray Abubakar, wuxuu madax uga dhigay Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ma taqaanaan? Khaalid ibn Waliid, sayfullaahi almasluul, ninkaas ayuu uga dhigay nebigu aan uga dhigay Abubakar madax uga dhigay. Waxa uu ciidankaasi ka koobnaa ansaar badan iyo muhaajiriintii. Waxaa ku jiray saxaabigan aan ka warramayno, Albaraa ibnu Malik Alansaari ayaa ku jiray, saxaabiganaa ku jiray iyo rag badan oo raggii geesiyaasha ah ka mid a. Labadii ciidan way iska hor yimaadeen Ardulyamaama meesha la yidhaahdo oo Najdi ku taala, xagga iyo dhulka Riyaad, Sacuudiga, Riyaad dhulka ayay iska hor yimaadeen. Waa ciidan Khaalid ibni Waliid baa wata. Khaalid waxa uu ahaa ciidan looma dhiibo ilaa lama jebiyo ciidankiisa. Wakhtigii jaahiliyadiisii iyo wakhtigiisii islaamka midna ciidanka uu madax u noqdo Khaalid lama jebin jirin. Geesiyuu ahaa radia allahu canhu. Xataa Uxud waad garanaysaan, muslimiinta ayaa jebiyey oo dhabar jebis ku sameeyey. Khaalid buu ah, marka gaal buu ahaa Khaalid. Markan arrin adag baa qabsatay. Ciidankii uu watay waa la lulay, dhinac walbaa lagaga yimid, waa rag adag. Waxay u dhowaadeen inay jabaan muslimiinta. Say dib ugu gurmayeen ayaa waxaa jira xagga dambe taandhu ku leeyahay Khaalid ibni Waliid.
Uu ciidanka ka maamulo, xagga dambe xagga hore uga socda uu ka maamulo, haweenaydiisuna xaggaas u dhex joogtaa. Ciidanka se u gurmayeen oy dib ugu socdeen ayay taandhadii dhaafeen, ilaa taandhadii ay gaaladii u yimaadeen, oy fujiyeen, ay haweenaydii Khaalid qabteen, oy dooneen inay dilaan. Nin baa badbaadiyo inaga daaya. Waxay muslimiintii dareemeen khatar. Waxay garanayaan haddii maanta la jebiyo muslimiinta, dib dambe ugu hadhi mayso islaamka, wax u hadhaya male. Gaalada way sii quwadaysan, muslimiintu dacfi ma sii heli, waa la jebin, islaamka magiciisaa bi'i. Waa dagaalkii ugu horeeye weeyaan, yani waa markii nebigu dhintay kadib dagaaladii ugu horeeye dhacay weeyaan. Ilaahay dib loogu caabudi maayo arlada. Mid walba taasuu dareemay, gaalada badan way ma islaamka la baabi'in, mid walba taasuu leeyahay. Khaalid radia allaahu canhu dib buu u booday, ciidankiisiibuu dib u nidaamiyey, dib wuxuu kala saaray muhaajiriintii iyo ansaartii. Ii kala baxa buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu ogaado meesha laga soo gelayay uu dacfigu ka imanayo, inuu ogaaduu rabaa. Uu kala saaray, ansaartii gaar buu u saaray, muhaajiriintii gaar buu u saaray, dadkii reer baadiyaha ahaa, saxaabtii baadiyaha ka yimid kuwiina gaar buu u saaray. Odayga iyo carruurtiisa meel qurata iskugu geeyey, odayga iyo carruurtiisa oo dhan meel qurata iskugu taga si ay isku ogaadaan oo iska warhay. Haddii kale intuu aabbihii egeegayo ayaa wuxuu yidhi maarata meesha la isku jebin. Dagaal xoog la bilaabmay, seefihii baa la isku qaatay, waramadii baa la isku tuuray, laabkii baa la isku ganay, ciidamadiiba madaxa isla galay. Muslimiintii meesha waxay ka muujiyeen dagaal lala yaabo. Waa kan raggii se u dagaalamayeen. Thaabit ibnu Qays wuxuu wadaa calankii ansaarta ayuu wadaa. Wuxuu garanayaa maanta haddii la jeebiyey islaamka in la hoogay oo la balaabalay. Wuu orday isagoo calankii wada ayuu hog qotay, kafanna wuu xidhay, cadarkii meydka loo marinayena wuu marsaday, intaa lugaha ayuu ku dhaadhaco isku aasay. Wallaahi buu yidhi inaan ordayn. Seefna qacanta ku haystaa, seefna calanku ku hayaa. Wallaahi inaanan ordayn, Allaahu akbar, sidaasuu lahaa radia allaahu canh. Waa loo yimid, xaggaasaa lagu dilay. Waa kan Zayd ibn Alkhadaab, waa Cumar walaalkii, Cumar ibn Khadaab walaalkii radia allaahu canh. Muslimiintii buu eegay, wuu u dhawaaqayaa, waxa uu yidhi: ayuha annaas, dadow, cadduu calaa adraasikum, gowska ku qaliina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiina garaaca, wamduu quduman, hore u dhaqaaqa. Ayuha annaas, dadow, wallaahi laa atakalam bacda haadihi alkalimati abada, wallaahi kelmaddaa kadib hadli maayo, xataa yuhzam Musaylama, ilaa Musaylama laga jebinayo, aw alqa Allah, ama Ilaahay aan la kulmayo oon dhimanayo, fa udli ilayhi bixujatii, oon xujadeeda Ilahay u dhiibayo, oon ilah waa la dila aniga. Kadibna weerar buu qaadayaa xoog leh, ciidankii buu dhex gelayaa, waa la dilayaa radia allaahu canh isagana. Waa kan Saalim mawla Abi Xudayfa, calankii muhaajiriinta ayuu sidaa. Qoomkiisa eegi, xaggiisay soo eegayaan, waxay ka cabsanayaan inuu cabsado oo dib u cararo. Markaasay waxay ku odhanayaan: innaa lanakhsha an nu'taa min qibalik, waxaan ka cabsanaynaa dhinacaaga in laga yimaado. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: in utiitum min qibali, dhinacayga haddiini laga yimaado, fabi'sa xaamil alqur'aani akuun, nin qur'aanka xafidsanka ugu xun baanahay anigu. Marka nin xaafid qur'aan u ah. Intaa kadib ciidankii gaalada ayuu isku sii daayey, weerar xoog leh ayuu ku qaaday, dhaawac baa isagana soo gaadhay radia allaahu canhu. Saxaabigeenii aan ka warramaynay, Baraa ibnu Maalik Alansaari, isaguna arrin buu meesha ka muujiyey. Khaalid baa isaga eegay, markaasaa waa inan yar, waa shaab, waa dhalinyaro. Waxa uu ku yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, wiilka yararee Ansaar oo dhaqaaq xagga cadowga u orod. Baraa qoomkiisii buu eegay, tolkii. Maxaa uu yidhi? Yaa macshara alansaar, Ansaarta meesha iskugu timid ee dagaalamayso, laa yufakiranna axadu minkum bilrujuuci ila almadiina, midna ayuuna ku fikirin inuu Madiine dib ugu noqdo. Falaa madiinata lakum bacda alyowm, maanta kadib Madiina inima hadhin. Haddii meeshan lagu jebiyo, raggani way geli Madiina, way qabsanayaan masaajidkii Nebiga iyo aawa dhulkii islaamkii, khalaas, Madiine dambe ma lihidiin, raggan iska celiyo. Wa inamaa huwa Allah waxdahu uma aljanna. Maanta waa Ilaahay dartii ma loo dagaalami, kadibna janna la gelaya, dhaqaaqa. Intaa kadib weerar xoog la ku qaaday mushrikiintii, ansaartiina way la galeen. Wuu bilaabay inuu sufuufta kala dhex maro, uu jebiyo, seeftiisana inuu rag badan u ku laayo, ilaa Musaylama iyo asxaabtiisii dib ay u soo gurmeen, dib bay u gurmeen. Waxay galeen beer loo bixiyey Xadiiqatulmowt, beertii dhimashada ayay galeen. Xadiiqatulmowt maxaa loogu bixiyey? Ciidanka ku dhintay farabadnidiis meeshaas. Xadiiqatulmowt waa beer ay u carareen oy galeen oo isku soo xidheen, waa gaaladii. Meel aad u weyn bay ahayd, gidaarkeegu aad buu u dheer yahay. Musaylama iyo ciidankiisii baa galay, albaabadana way isku soo xidheen. Gidaarkaygii dheeraa beerta ayaa waxay ka soo daadinayeen leeb. Muslimiinta ayaa kor sidii roob ay ugu soo daadinayeen leebku. Muslimiin dibadday joogaan iyagoo sugaya oo xaggeen ka dhacna, xaggee waaba leeb ku soo daadanaya. Dad badan oo muslimiintii ka mid ayaa meesha ku madhay. Saxaabigii baa soo booday, Baraa ibnu Maalik. Waxa uu yidhi: yaa qowm, tolkayow, dacuunii calaa tursin, gaashaan soo qaado oy kor saara. Waa dhuuban yaho, waa khafiif, ma buurna. War gaashaan soo qaada oo anigana i dul saara, kadibna waxaad ku qaadaan waran, dhowr waran qabta oo kor ugu qaada, igu dhex tuura ciidanka, weliba dhinaca albaabka igu tuura. Fa imaa an astashhid wa imaa an aftax lakum albaab. Ama waan shahiidoobiya, waa la idili, ama albaabkan inii furi, labadaa ka midu. Waa la soo qaaday gaashaan baa la soo qaaday, oramaa la joojiyey, waa la dul saaray, isagii baa la dul saaray, gaashaamadii baa la isla qabtay, kor baa loo qaaday, waa dhuuban yahay. Ilaa 10 waran ayaa lagu qaaday. Waxaa albaabka agtiisa jooga kunan raggii ka mida gaalada ah. Fanazala calayhim nuzuula saaciqa, sidii musiibo soo degtay uma dusha kaga yimid. Waa dhagax weyn baad mooddaa meesha ka soo dhacay. Meeshii buu seefsii qaatay radia allaahu canhu, 10 buu meeshii jiifiyey, albaabkiina wuu furay. Dabcan dhowr iyo 80 nabur ayaa jidhkiisa ku dhacay. Mid baa waran ku dhuftay, mid baa seef ku dhuftay, mid baa leeb ku dhuftay. Intaa uma aaba yeelaya, wuu ku dhufanaya, wuu ku dhufanaya. Albaabkii furay radia allaahu canhu. Muslimiintii baa isku soo sii daaya albaabkii Xadiiqatulmowt. Waa la shaqeeyey, waa la guray raggii gaalada ah. Waxaa laga dilay in ku dhow 20,000, 20,000 oo gaal baa meeshii la jiifiyey. Allahu akbar. Musaylama waa isa sii daaya, waa baxsaday, way daba ordeenoo way soo qabteenoo isagiina xaggaasaa lagu qalay, rasuulkoogiina xaggaasaa lagu dilay. Bara radia allaahu canh waa la soo qaaday, dhaawac xoog laa gaadhay. Khaalid baa u sameeyey meel taandha ah oo lagu daweeyey shiraac, xaggaasaa lagu daweyn jiray radia allaahu canhu wa ardaah. Laakiin Bara wuxuu doonayaa shahaado, Ilaahay dartii inuu u dhinto ayuu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu helo mansilada qofka Ilaahay dartii loo dilo, mansiladiisa inuu gaaro. Cadaabu qabri male, yacni haddaan idhaha tirsaan ma tirin karayno. Jannada xagga horuu ka gelayaa, waa mansilad sare.
Xisaabtii iyo howlihii iyo wixii oo dhan ba Alla waa u fudaydinayaa. 70 xoorceyna loo guurinaya, dadka kale laba laba, isaga 70 baa loo guurinayaa. Fadli badan buu leeyahay ninka shahiidku. Taasuu aad ugu xiisay. Dagaalo badan oy muslimiintu galeen uu geli jiray, mar walba oo dagaal la sheego waa geli jiray radia allaahu canhu, isaga oo raba inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka daba tago. Laakiin maalinkii yowma fatxa Tustar, meeshaa la yidhaahdo Tustar, maalinkii la furanayey, waa dhulka Faris buu ku yaalaa, maalinkaas ayaa arrin dhacday. Furus ayaa waxay isku xidheen ciidankii Furus meel qalcad weyn, dhufays weyn oo aad u adag oo gidaarkiisu aad u sareeyo ayay isku xidheen. Muslimiintiina dibadday ka joogaan, way weegaareen, way ataakeeyeen, dhinac walbay ka joogsadeen. Waxay rabaan meesha inay galaan oo ay raggaa la dagaalamaan, laakiin albaab ay ka galaan male, waa la adkaysta, hoosta laga xidhay. Dayrkuna aad buu u sareeyaa, suurku wuu adagyahoo gidaar la jebin karaya ma ah. Muslimiintii meesha way ku daaleen muddo, maalmay sidaa u taagnaayeen. Reer Furus arrin kale la yimaadeen, silsilado ay kalaabiib ku xidheen. Kelbadda waa taqaanaan, ma hilibka la suro ayay silsilado inta ku xidheen oy dabka ay geliyaan kalaabiibta ayay muslimiinta ku soo daadinayeen. Waa silsilado kalaabiib wata, biro yaroo maarta afkoogu laaban yahay, birtuna afkaygu waa cad yahay, qofka ay qabato wuu dhalaalayaa gebigiisuba. Markaasay ku jiidayaan haddana kalaabiibtaasaa ku imanaysa muslimiinta. Dhibaataa meesha muslimiintii ku qabsaday. Qofka ay qabsato ama waa dhimanayaa ama waa la qaadanaya oo lala tegayaa, ama isaga oo naftiisu ay dhibaata ku jirto ayuu soo dhacayaa. Kullaab bay soo tuureen. Waxa uu qabsadayba Anas ibnu Maalik, saxaabigii nebiga uu shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ee walaalka ay la ahayo Baraa, saxaabiga aan ka warramayna walaalkii ayay qabsatay. Markay sii jiidanayaan oo gidaarkii la sii socdaan, waxaa soo boodayba Baraa. Markuu arkay walaalkii oo ay bartii sii jiidanayso, silsiladii buu qabsaday. Waa bahal cad oo caddaatay silsiladdu gebigeegu. Waxa uu bilaabay inuu walaalkii ka furo, ka gooyo, ka gooyo. Qacantiisuna way qiiqaysay radia allaahu canh, way gubanaysay oo qiiqaysay oo way uraysay. Uma aabayeelin, walaalkii buu badbaadiyey. Waa soo dhacay walaalkii, isaguna wuu soo dhacay radia allaahu canh. Laakiin wax xiliba oo jidhkiisa ku yaala qacantiisa ma jirto, waa laftii oo cad un. Dagaalkaas ayuu ku ducaystay: Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa shahiidnimo, Ilaahow meeshan maanta aan ku dhintaa, ayuu yidhi. Wuu dhintay, dagaalkaasuuna ku dhintay radia allaahu canh, shahiidnimona uu ku helay. Ilaahay ha nuuro wejiga Albaraa ibna Maalik Alansaari jannada, kana ka badbaadiyo naarta iyo dhibaatadeeda, isaga iyo asxaabta iyo inakaba. Aamiin. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.